Qara'athaa waalidatuhu. Wuxuu helay warqadiisa asliga ahayd ee hooyadii akhriday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badan ee inagala socda kanaalka, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idiin hayaa qisad yar oo gaaban, aad bay u gaaban tahay, laakiin qisadaa xikmad weyn baa ku jirta, waana qisad aad u qurux badan oo aan aad uga helay. Waxaana jeclahay dhammaantiin in aad ka faa'iidaysataan oo inaad kommentiyada igu soo qortaan fikirkiina. Qisadan waa qisad aan af Soomaali idinku turjumi doono insha Allah. Xaqiiqatan qisadan markaad eegtid waa qisad yar oo cajiib ah. Waxay ku saabsan tahay nin caalim ah oo British ah oo Ingiriis ah oo taqriiban wax ku dhow 2 qarni ka hor bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa ninka Thomas Edison. Dadka badankood waa yaqaaniin. Waa nin caalim ah oo intaas oo wax buu moogtahay ikhtiraacay oo soo saaray oo caalamka oo dhan ka faa'iidaysteen. Waxyaalihii uu soo saaray ilaa iminkadan caalamka oo dhan ayaa isticmaala. Qisadan yar ee gaaban cunwaankeedu waxa weeye Waalidat Thomas Edison wa quwat alkalimaat, Thomas Edison hooyadii iyo ereyada ama kalimaadka xooggooda. Wuxuu yidhi: عندما كان توماس أديسون طفلا صغيرا, markuu Thomas ahaa wiil yar, عاد إلى المنزل من المدرسة وأعطى والدته مذكرة كلفه أحد الأساتذة بتسليمها إلى ولي أمره. Wuxuu yidhi markuu Thomas Edison inan yar ahaa gurigu ku soo noqday, dabcan isagoo ka yimi iskuulka, hooyadii wuxuu siiyey warqad yar oo loo soo qoray. Warqadaana macalinkiisii ayaa u dhiibay oo yidhi: "Thomas, u tag hooyada oo warqadaasi إلى ولي أمره ama qofka ka mas-uulka." Dabcan hooyadii bay ahayd. قرأتها والدته, hooyadii warqadii waa akhriday. Magaceedu wuxuu ahaa Nancy Eliot. قرأتها والدته Nancy Elliot أمام نظرات ولدها المترقبة لمحتوى المذكرة. Warqaddii way akhriday, inankeeda hortiisay ku akhriday. Inankuna dee wuxuu u eegayay hooyadii si maaragtay si cajiiba. Wuxuu rabaa inuu ogaado warqadan macallinku u soo dhiibay maxaa ku qoran. اغرورقت عيناها بالدموع وهي تقرأ الرسالة بصوت عال لطفلها. Iyada oo warqaddii akhriyaysa weliba dee cod sare si uu inankeedu u maqlo, oohin baa indhaheedasa uga soo darartay. Warqadda talo maxaa ku qoraa? Cajiib. Warqadda waxaa ku qoraa: ابنك عبقري, inankaagu waa genius. عبقري yacni waa inan maskaxdiisu aad u weyn tahay oo ilmaha ay isku faca yihiin ay aad maskaxdiisu uga weyn tahay. Macallinkaas soo qoray hadalkaa, yaa hadalkaa macallinkaas soo qoray. Wuxuu yidhi: ابنك عبقري, inankaagu waa genius. هذه المدرسة متواضعة جدا بالنسبة له. Yani iskuulkan iminka uu inankaaga dhigto waa iskuul mutawaadic oo low level ah oo levelkiisu aad u yaryahay بالنسبة له marka loo eego inankaaga. Yani inankaagu wuu ka sarreeyaa iskuulkan iminka uu dhigto. وليس لديها معلمين جيدين بما يكفي لتعليمه. Iskuulkanna kumaanu hayno mucalimiin level sare ah oo inankaaga wax bari kara, laanno inankaagu waaba ka sarreeya dadkao dhan. وليس لديها معلمين جيدين بما يكفي لتعليمه. Kuma filla inuu iskuulka wax ka barto laanna macalimiintayada levelkoodu inankaaga ka level weyn. Cajiib. Saasaa macnaha loo jeeda, yani inanku waa genius. من فضلك علميه في المنزل. Adoo raalli ah inankaaga kaxayso oo guriga wax ku bar. Hadalkaa markay u akhriyeysay way ooyeysay. Maxaa kadib dhacay? عانقت نانسي ولدها, saasay ugu soo dhegtay, hug bay siisay saynu naqaano, way ku soo dhegtay. وأخبرته ألا يقلق. Waxay ku tiri: "Hooyo, waxba ha ka werwerin, wax werwer ah yuusan kugu dhicin." وأنها من تلك اللحظة, min marka laga bilaabo wakhtigaa, ستهتم بتعليمه بنفسها. Khalaas, iyadaa la wareegaysa, iyadaa baraysa wax kasta. وهذا بالضبط ما حدث. Taasna waxay ahayd wixii dhacay. Yani iyadaa la wareegtay si ay inankeeda guriga wax ugu barto, iskuulkana uusan mar dambe u tegin, lanno macalimiintu waxay yidhahdeen inankaagu waa genius, iskuulkana khasaaray ku tahay inuu ka dhigto. Maxaa dhacay kadib? Arrinta cajiibka ah ee dhacday dhegeysta. Wuxuu yidhi: بعد سنوات من وفاة والدته أصبح توماس أديسون أحد أعظم المخترعين وأكثرهم شهرة في العالم. Dhowr sano kadib marka hooyadii dhimatay, Thomas Edison wuxuu noqday mid ka mid ah culammada adduunka, ama aynu u naqaano kelmadda mukhtaric waxa weeye waa hal abuur. Wuxuu noqday mid ka mid ah culammada adduunka ugu waaweyn ee wax soo saara, ama hal abuur aad oran kartid, mukhtariciinta ah ee ugu caansan adduunka, وأكثرهم شهرة في العالم. Qaybta cajiibka qisada waa haddaba, wuxuu yidhi: عندما كان يمر بخزانته القديمة, markuu hormari jiray khasnadiisii ama kabadhkiisii qadiimka ahaa, wuxuu helay warqaddii macallinkiisu u soo dhiibay ee yidhi: "Waalidkaa ugee warqadda ama hooyadaa ugee." وجد الرسالة المطوية من معلمه. Warqaddii oo duuduuban ayuu wuxuu ka helay kabadhka, warqaddii macallinku berigii siiyey. فتحها, wuu furay. ووجد الرسالة الحقيقية التي قرأتها والدته. Wuxuu helay warqaddii asliga ahayd ee hooyadii akhriday. Warqaddu ma ay ahayn ammaan, ma ay ahayn wax laleeyahay inankaagu waa genius. Warqadda wax kala ku qornaa, totally wax ka duwan wixii hore. Maxaa ku qoraa warqadda haddaba? Warqadda hooyadii loo soo qoray waxaa ku qoraa: ابنك متخلف عقليا. Yaa subxaan Allah, kelmad adag weeye. Yacni inankaagu Caqliga waxbaa uga dhiman, dabiici ma aha, waa mutakhalif weeye. Laa yumkinuna asamaaxu lahu biاdhihaab ilaa madrasatina bacda alaan. Looma ogola inuu iskuulkayga yimaado maanta laga bilaabo. Yacni totally, completely warqad ka duwantii hore ahayd. Edison wuxuu ku qoray buugga xusuusta ama buugga memoryga mudakaraadka ah, wuxuu ku qoray: "Kaana Thomas Edison طفلا يعاني من نقص عقلي حولته والدته إلى عبقري." Subxaan Allah. Wuxuu ku qoray buugga, Thomas Edison wuxuu ahaa inan maskaxdiisu ay maskax fiican ahayn oo naaqis ah, laakiin hooyadii ayaa ka dhigtay genius. Subxaan Allah, kelimad adag weeye. Maxaa dhici lahaa haddii markii hooyadii ay ku oran lahayd, "War waxaa tahay qof wax u dhiman yihiin baa tahay, orodoo suuqa galo, isdaber"? Maxaa dhici lahaa? Maanta waxyaalahan fara badan adduunka aynu isticmaalno ee Thomas Edison soo saaray ee caalamku ka faa'iidaysteen maynu aragnin, laakiin hooyadii ayaa sabab u ahayd in ay gaarsiiso meesha oo ay ka dhigto cabqari oo nin genius ah. Waxaa la yidhi, Carabtu waxay tirahdaa: "Alkalimaatu kasihaam", kelmaduhu waa sida waranka oo kale. Comment uu nin ka qoray qisada wuxuu yidhi: "Kaana biimkaan hadihi alkalimaat an tunhi Edison وربما لم نرى اختراعه العبقري وكذلك الإرادة." Kelimadahani sida warankay ahayd, Thomas Edison way baabi'in lahayd totally, yani finish bay ka dhigi lahayd, mana aynu aragneen cilmigan aynu ka dhaxalay, ma aynu aragneen. Laakiin qofku markuu niyaddiisa geliyo waxa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, awood waad haysaa, miskax waad haysaa, wuu qaban karaa. Example fara badan waynu aragnay oo adduunkan aynu joogno, dad fara badan oo go'aan qaatay inay waxaa awood u hayaan inay qaban karaan, waana ku guulaysteen, waana fara badan yihiin. Laakiin waxa weeye qofku inuu niyadda iska jabiyo o yidhahdo waxaa ma qaban karo, taasaa moogtay aan sax ahayn. Waad qaban kartaa haddaad tirahdo waxaa waan qaban karaa, awood baan u hayaa, waan baranayaa, waan samaynayaa, waan dadaalayaa, Ilaahay subxana watacaala waa kuu fududanaya wixii. Baaraka Allah fiikum akhyaarta, videoga meel fog gaarsiiya. Haddaad nagu cusub tihiin kanaalka, badhanka subscribe-ka inoo saar insha Allah. Barnaamijyo qurux badan oo aan turjumnina waa idin soo gudbin doonaa. Share gareeya, meel fog inoo gaarsiiya insha Allah. Haddii uu muuqaalkaas ku cajiibiyana insha Allah, badhanka like ah inagu bakhaylin insha Allah. Ilahay idin barkeeyo. Waa walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.